Calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaa jirta arrin khatarteeda leh oo dadka Soomaaliyeed ay tahay in looga digo. Arrintaas wax kale ma aha, 46 qofood oo dhalinyaro weliba u badan oo kuwa darbijiifka ah ayaa Muqdisho dhexdeeda looga helay xanuunkii halista ahaa ee HIV-ga. Isku meelaa lagu baaray, waxaana xaqiijiyey isbitaalka Kalkaal sida cadeymaha aad u jeedaan. Waraaqadahaas dhinaca midig ka socda aad arkaysiin waa isbitaalka ayuu ka soo baxay, waxaana ku cad in dadkan la baaray dhammaantood laga helay cudurkan oo ay noqdeen dad cudurka qaba. Magaalada Muqdisho ayna ku nool yihiin. Sida aawadeed waxaan kaa codsanayaa hadduu muuqaalkan ku soo gaaro inaa marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed usii gudbisid, u digtid, si meel dheer ay fariinteena u gaarto. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan si toos u wareysano Al Ustaad Siidow Boolay oo ah nin odaya oo u kacay barnaamijkan runtii oo dhalinyaradan aad ula socday oo ilaa isbitaalka la tagay si uu nooga waramo xaalkan adag ee soo kordhay Muqdisho ka jira. Salaamu calaykum ustaad, waa ku salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ustaad, sidee bay wax u jiraan? Bal 46 qofood in cudurkan halista ah laga helo Muqdisho dhexdeed wax sahlan ma ah, say ku dhacday?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa ku mahadsantaha walaal. Waa su-aal muhiima. Waxay ku dhacday aniga wiilan abti uu ahay ayaa ka mid eh dhalinyarada ilmaha oo yaryar oo magaalada ku yaacsan. Wuu i yimid, waa xanuunsanaya uu yidhi, waa waday, waxaan geeyey isbitaalaan geeyey Kalkaal la yidhaahdo, dukumentigiis waa haystaa. Isbitaalkii wuu baaray, beerkaa laga hayaa, tibishi amay haysaa, malaria amay haysaa, tifo ama hayaa, computer hala geliyo. Ugu dambeyntii waxaan dhahay, waxaa samaysaa checking ku sameeya isaga dhanba cudurrada ba oo faafo iyo mataqaanaa kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo kulli checking halagu subiyo, computer hala geliyo, dhiig halaga qaado, kaada halaga qaado, saxara halaga qaado, candhuuf halaga qaado, saamiga wixii soo bax diyaara u dhahay. Ugu dambeynta waxaa soo baxay HIV inuu qabo wiilka, da'diisuna waa 15, waa aragtay. Waxaa lay siiyey warqad aa lay siiyey transfer ah oo laygu diraayo isbitaal Banaadir. Waxaan geeyey isbitaal Banaadir. Isbitaalka markaan geeyey, isbitaalkii qoladii joogtaaba horta waa laysoo dhaweeyey, si fiicanna laysoo dhaweeyey, waa lay fariisiiyey, waa noola qaabilay. Cunuga markaan fariisiiyey, gabadha kalkaalisada ee meesha joogta ayaa waxay tiri, wiilkan baluudiisa maxay tahay? Cirbado u go'aya noloshiisa dhanba, cirbado u go'ay inuu isduro, cirbad baterjin la dhahayo.
Bathadin, haa, aad iyo aad.
Marka cirbadii masaas ba ahaa. Doctoreesta kalea timid, waxay tiri, adiga mii taqaanaa la yiri wiilki, wiilkii weydiiyeysa ayaa waxay tiri, mii taqaana aniga? Markaasuu yidhi, maya, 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 maya. Waryaa, adiga iyo 45 qofood kale oo 46 adiga aad ku tahay inta leedinka soo qabtay Banaadir iyo Ambulatory Ceelgaab, maxaa la dhahaa, Beerta Nabadda luuqeeda inta leedinka soo gudbiyey, ma leedin keeninoo MCH ka Shangani soo ma leedinku soo baaran meesha? 46diina yani waxaa laga helay, 46dii cunug waxaa laga helay HIV AIDS aa laga helay. Kaararay siiyeen, isbitaal Banaadir imaadee dheheen. Wax yaraa tegey, inta kalena suuqooday galeen, wuu naga qariyey. Markaasaa qaracnaa, aniga qarac i galay, ma 6 bilood ka horaaba arrintan aaba jirtayba haa. Marka dayacaasaa jiro magaalada, waa musiibo. Meeshii 46 qofood hal meel loogu helay, saaxiibay leeyihiin. Waxa keeneen waxay tahay cunug yar waa macsilow ma ahan, laakiin wuxuu isticmaalaa medical drugs loo bedelay, daawo caafimaad oo drugs loo bedelay.
Cirbadda
Marka waxay isla isticmaalaan cirbadda, saliingada iyo bit iyo butterflyga. Butterflygii ay isla isticmaaleen, wadarta lagu wada qaatay ayaa loogu helay mataqaanaa kooxda siita oo Banaadir laga soo qabtay Ceelgaab. Iyo ka waran kan joogo, ka waran Saybiano kan joogo, maxaa la dhahaa, Ex Control joogo, kuwa Hodan joogo, kuwa Fagax joogo, magaalada marka dhalinyarada iskuulliyada joogo way baxaan, meel kale goobaa la camiraa, goobtana la tegaa, goobtaasaa la tegaa, goobtaan la tegaa, goob kastaa goob kale la tegaa. Laakiin waxaa aniga ka xumaaday oo ka naxay markay wasaaradda caafimaadka qaybteeda isbitaal Banaadir ay aragtay 46 cunug oo dhalinyaro ah oo kan ugu weyn 20 jir yahay oo HIV laga helay inay magaalada kusoo yaacaan, haddana ay kusoo daayaan. Waxaa habbooneed in la wado oo dowladda loo waco ama maamulka gobolka la waco ama mataqaanaa wasaaradda caafimaadka loo kaashto in la wado ilmahaasiita la xanaaneeyay ku fiicnaayeen intii duurka ay geli lahaayeen. Cudurkii waa faafay, farahow ka baxay, Xamaruu ku faafay, 46 cunug oo hal goob laga helay, kuwa kale ka waran siiyihiin iyaga? Dowladda aawday indhaa meel laadahay. Madaxweynaha waxaa soo maraa ambulatory Ceelgaab waa soo maraa, ra-iisul wasaare Xamse ambulatory Ceelgaab waa soo maraa, wasiirka caafimaadka jidkaas waa soo maraa, weertoora gobolka jidkaas waa soo maraa. Aaway problemka? Marka wuxuu ka taagan yahay niman ganacsato ah. Farmasiya haddaad tagtid aad dhahdid sunta oo waraabaha si cunug yar haddoo baxo oo tago farmasiga oo 9 jir 10 jir ah, waa la soo siihaa, lacagtaa u daran. Marka risheta medica ma jirto, warqad caafimaad ma jirto. Cunug haddoo tago farmashiya aaway dowladdii xafidi laheyd? Aaway dowladdii control laheyd? Ninka ganacsada waa baxaa, dibaduu aadaa, wuxuu keenaa daawo, yaa controlay? Expire miyaa, valid miyaa? Marka rugta ganacsiga iyo warshadihii horta qaybtii iyada ay ku lahayd mataqaanaa badeecada beledka soo gelaysa controlkeeda ma laha. Okay.
Waaya, waxaa ku weydiiyey
Maxaa la dhahaa, wasaaradda caafimaadka qaybteeda faydhoorka oo controlka laga gelay.
Waxaa ku weydiiyey hadda dhalinyaradii magaaladay ku kala baxsan yihiin oo ay ku jiraan oo ay hadda joogaan, dabcan wax ilaa hadda gacanta lagu hayo ma laha marka laga reebo ka adiga ehelka u tahay. Saas miyaa ujeedka?
Haa, magaalada ku yaacsan yihiin kulli, ma jiro. Wasaaradda wayba soo daysaba.
Dadka see u saameyn kartaa arrintaas, dadka magaalada jooga ee warmooga u ah
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War Xamar iska dhaafee, gobollada usii socotaa.
Haye.
Wax allaale waxay rabaan. Daroogada way badatay, farmashiya waa laga guuri, gaari gacanaa lagu gadooha, gaari sigaarka lagu gado, tabakaayada lagu gadooha, batarjiinki ragaa meel la fadhiyo. Matalan Ceelgaab camal, ninaa meel u fadhiyo, kartoon oo u jiraa meeshuu yaala, cunuga amaha waa ku gadahaa. Marka waxaa lala diriraa layiri mukhadaraadka, lala diriraa layiri mukhadaraadka kiisi ugu weynayaaba kan eeba daroogadan oo loo isticmaalayo daawada caafimaadka aaba khatarteeda wadataba oona halis eh. Waa ganacsatada waxaasaa samaynaya, dowladdeena indhahay ka dayo haysaa, awlaaddeena waa ku baabeen. Hadda wiilkii intay geeya aniga ii sheeg, meelaan geeya male, nusboostaa lagu ijaaray, iga bixi eedhi soo qabiya iga wad. Dowladda xanaanahaysana male, kuleej la geey kara ma laha. Hadda kor waxaa damcay in oo mataqaanaa lazaret la geeyo oo laga dhaqo draagiska laga dhaqo. Waxay dhaheen kasoo baar cudurradu faafo ilaan waxaanay ogaayeen. Marka magaalada saasee dhibkaasaa jiro. Waxay u baahan tahay in loo gurmado, ilmahaas loo kaco. Aniga waktigeeni waa soo qaadanay, waa soconaa. Anaga hadda godaa u soconaa, jiilkana dhaxli lahay. Haddii 70% daruugis ay noqdaan, 30-ka soo horina geelay raacooyaan ama iryay raacooyaan, ayagoo meeshooda u tagaa. Sida jaadka lagu geeyo geeleyda iyo beerida jaadka gurigooda lagu geeyo ay tanna u tegaysaa. Kiniiniyaa la isticmaalohaya, shiishadaa la isticmaalohaya.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay sidow dadka magaalada khatar badanay dhex joogaan, warmoog waaye. wax badan.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad, khatar weyn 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 weli. Laakiin yaa wax ka qabahaa? Dowladdu wax ka qaba leedaa la rabaa.
Maxay tahay fariinta diraysa?
Fariinta waxaa u diraa kow awalan hoggaanka waddanka, tan labaad waalidiinta, tan saddexaad dadka isguursanayo, wiilashii gabdhaha oo isguursanayaan, In ay tagaan goobaha caafimaadka ay iska soo baaraan. Haddii la waayo, Soomaaliya oo dhan waxay noqonaysaa bukaan socod howlgab ah.
Si xawaaruu ku socdaa cudurka, 46 tiro yar maaha.
Zaaid, zaaid, zaaid. Mukulyarta 46 hal goob laga helay, hal goob laga qabtay oo saas eh, kan meelaha kala jooga, kuwa kala jooga ka waran? Marka wixii yaa badeecadii yaa suuq iska taallaba.
Siidow Boolay, aad iyo aad
Hadda daa bax aniga qudaar aad doonto ma soo helay. Hadda daa bax qudaar aad doonto ma soo helay. Hadda daa bax daroog aad doonto waa soo helaa. Tabakaayaalkaa lagu gadaa dada habeenkii night shift ah oo uu soo jeedo.
Sidoo aad iyo aad aan marka ugu horeysa anoo ku hadlaayo codkay, anoo codkayga ku hadlaayo iyo codka ummadda Soomaaliya, marka ugu horeysa waxaan u rajaynaynaa caafimaad wiilka ehelka u tahay ee wiilkaaga ah, inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Marka waxaan dhihi lahay
Ummadda Soomaaliyeed saa uga digtayna waa kaaga mahad celinaynaa aadan u qarinin.
Aad mahadsan tahay.
Shukran.
Gaarsii farinta walaalaha Soomaaliyeed.
Insha Allah. Sidoo mahadsanid. Salaamu calaykum.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.